Awdal State ayaanu soo wadnaa, Khaatumaanu soo celinay. Waad og tahay oo Allahuma mustacaan, Somaliland inta hadhay waa Hargeysa oo keliya. Hargeysana waxaan hadday hadalka dayn weydo, ciidan baanu u isticmaali doonnaa, insha Allahu.
Soomaali taaka ka mida inayna bixin ilaa intaan ka dhalanay, ab iyo awoowayaashan waxayna soo gaarsiiyeen.
Etoobiya Soomaaliya baddeeda wax ku wareeji kala manaha, mana qaadan karto. Hadduu midinkiisa leeyahay, waxaa waaye burburkay ka faa'iidaysahaysaa, annagoo burbursanna waa iska celinaynaa.
Etoobiya marnaba awood uma leh yani in annaga baddeenna ay xoog ku qaadato.
Annaga nalaga ark waan fahanti, maadaama Somaliland ay ku wareersan tahay ictiraaf aana jirin, fahanti.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa uu ku dhawaaqay go'aan ay si weyn kaga qayliyeen shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan in 20 kilomitir oo ka tirsan badda Soomaaliya uu ku wareejiyey dowladda Itoobiya. Master Biixi ayaa waxa uu heshiis afgarada la gaaray Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu sheegay in aqoonsi ay ka helayaan Itoobiya, islamarkaana laga kiraynayo biyaha Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u direen go'aanka ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ay sheegeen in Itoobiya ay faragelin qaaban ku hayso Soomaaliya. Taa beddelkeedna waxa ay sidoo kale tilmaameen in Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaqaaqay khiyaano qaran, maadaama go'aan keligii ah uu ku gaaray in Soomaaliya baddeeda uu ku wareejiyey Itoobiya.
Waxaan u aragnaa mid in lagu fududaaday siyaasiyiinta Soomaaliya dhammaan, haddii maamul iyo maaragtay maamul goboleedyo iyo wax kasta lagu qaybsanayo, inay ka wada hadlaan ee meel iskugu yimaadaan, aana loo kala qaadin xaduud Soomaali leedahay, in Somaliland iyo Soomaaliyaba intaba ay laga wada ilaaliyo. Waxaan wada ilaalsanayno aan wada leenahay nahay. Dadku dhibaataa wada gaartay, wakhti dheer bay soo martay. In laisku tanasulo, wax laisku imaado, inuu gacan kale Itoobiya iyo Kenya inaga faa'iidaan, waxaa nooga fiican inay isku imaadaan dhammaan maamulada Soomaaliya.
Wuxuu sheegay in badda
Soomaali taaka ka mida inayna bixin ilaa intaan ka dhalanay, ab iyo awoowayaashan waxayna soo gaarsiiyeen. Itoobiya hanka ku jiro ee Soomaaliya ka qabta ma u suurtogelayso intuu wiil iyo gabar Soomaaliya naga nooshahay. Idinkan waxaan aad iiga mahad celinaynaa RTN sidaad noogu holhaysiin. Ilaahay anigu xafido dhammaantiin, idinka iyo maamulka waa mahadsantiin.
Etoobiya Soomaaliya baddeeda wax ku wareeji kala manaha, mana qaadan karto. Hadduu midinkiisa leeyahay, waxaa waaye burburkay ka faa'iidaysahaysaa, annagoo burbursanna waa iska celinaynaa. Waa xoog yar tahay, waxaadoo la dhacaa looga mehero. Annaga waa iska celinaa Etoobiya. Halahan joogo nabadilaalina u joogaan leeyahay, shabaabkay nagu taakulayana naga baxaan, ayadana waa iska celinaynaa, xuduudahaynana waa ka difaacaynaa, baddana waa ka difaacaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inuu mowqaf adag ka istaago oo Itoobiyana uu runta u sheego asoon ka xishoonayn.
Horta badda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa Soomaaliya o dhan ay ka dhexaysaa, waana dhul hanti guud ah. Yacni cidna gaar uma lahaan karto, qofna laguma wareeji karo. Yacni arrintaas waa arrin masiiri ah oo Soomaaliya o dhan ay u wada taallaa. Fikir ahaan markaan ka dhiibto, waxaan leeyahay arrin aan lagu degdegi karin marnaba oo halisteeda leh. Yacni baddeenan annagaa iska leh, Soomaaliya iska leh, yacni baddeena annagay gaar noo tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qof kastoo damac kaga jiro inuu baddaas ka iibiyo shisheeye, yacni inuu arrintaas ka gaabsado insha Allah. Soomaaliya awood, Etoobiya marnaba awood uma leh yani in annaga baddeenna ay xoog ku qaadato. Yacni wax badan aan ka fiicannaha maanta si waqtii hore markii loo fiiriyo, oo waxayna iska ahaayeen wax baylaha oo qof walba macnaha oo damaaci kaga jiray. Laakiin maanta waxaan leenahay yani aadaan uga feejigannahay in oo yani waxayna oo sheeg adiga oo damac ay ka soo galaan dowlado shisheeyey wax la mid a. Marka maanta waxaan is leenahay yani meel fiican aan maraynaa, cid oo maaragtay oo nagu soo degdegi karta male as leeyahay aniga.
Somaliland waxa uu ka tirsanyay maamul goboleedyada Soomaaliya. Markaa sidaa daraaddeed heshiis kasta oo maamul goboleed lala galaayo waa in dowladda dhexe soo martaa, waa inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo cidda matelaysa iyo guddoomiyaha aqalka sare ee matelaysa dadkaasi ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u soo process gareeyaan. Hadday xataa nidaam uga kiraynayaan, dowladduna la ogaataa. Dowladda federaalku mar walba dowladda federaalka ay hoos imanayaan maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Somalilandna arrintan tallaabaan looga qaadi doonaa. Waad ogtaho, Awdal State ayaanu soo wadnaa, Khaatumaanu soo celinay. Waad og tahay oo Allahuma mustacaan, Somaliland inta hadhay waa Hargeysa oo keliya. Hargeysana waxaan hadday hadalka dayn weydo, ciidan baanu u isticmaali doonnaa, insha Allahu tacaala.
Wallaahi aad iyo aad horta uga xumaaday, waayo waddan waxaa waaye annaga cadow nagu ah. Waxaa waaye intaas sanaa dagaal naga soo dhexi jiray. Hadda haddii mar laba waddan kala noqday, aad iyo aad uga xumay Soomaaliya, Hargeysa weliba Soomaaliya in laga faa'iidaysto badda annaga aan leenahay, Soomaaliya xaq u leedahay, ayadoo Hargeysa tahay gobol ka go'ay Soomaaliya, inay dal shisheeye Itoobiya loo dhiibo dekad, aad iyo aad uga xunnahay. Wallaahi waxaan isdhowayaa mataqaantaa Waa il oo waxaa waaye dhinacan annaga nalaga arko, waa fahanti, maadaama Somaliland ay ku wareersan tahay ictiraaf aana jirin, fahanti. Marka waxaan ilaa walaaladeena Somaliland Allah soo hanuuniyo. Waxaa waaye waddankeena waxaa waaye annagaa leh, biyahana ma loo ogola waddan shisheeye in.
Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta uu hor istaago golaha baarlamaanka si uu ugu dhiidhiyo go'aanka qaraar ee Muuse Biixi Cabdi uu biyaha Soomaaliya ugu wareejiyey Itoobiya. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaraha uu u yeeray golaha wasiirada, taasi oo la micno ah in madaxda Soomaalida ay si weyn uga soo horjeedaan go'aanka Muuse Biixi Cabdi uu ku oggolaaday in 20 kilomitir oo ka tirsan biyaha Soomaaliya loo wareejiyo dhanka Itoobiya. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada tan Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.